Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, saaxiibayaal. Halkani waa Magan Media, waa barnaamijkeenii labaad ee aynu caawa isugu imanayno. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar sanadda 2025-ka. Magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreyga warweyn ayaa caawa ka soo yeeray. Jabhadda ama ururka TPLF ayaa kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray xubnaha kala gedsan ee ururkaasi, iyadoona halkaasi ballanqaadyo waaweyn iyo amaro waaweyn ay soo saareen. Guddoomiyaha ururka TPLF, madaxweynihii hore deegaankaasi Tigreyga, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, iyo hogaamiyaal sare oo ciidamada deegaanka Tigreyga maamulkiisa gacanta ku haya ayaana kulankaasi ka soo muuqday. Xubno sarsare oo dhowr kun oo qof gaaraya ayaa sidoo kale la tilmaamay inay kulankan ka dhacay magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreyga ay ka qayb galeen. Awaamiir waaweyn oo ay ku jiraan sidii dowladda federaalka ee Etoobiya loogu cadaadin lahaa inay fuliso heshiiskii Pretoria ka dhacay ayaa la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen waxyaabihii muhiimka ah ee looga hadlay. Sidoo kale ururka TPLF iyo shacabka gobolkaasi ayaa la tilmaamay inay isku raaceen sidii gobolka galbeedka Tigreyga ku yaala ee lagu magacaabo Walqayt, halkaasoo muddooyinkii u dambeysaba deegaanka Axmaarada uu gacanta ku hayay, inay xoog ku soo ceshtaan, maadaama sharcigii iyo wixii Etoobiya ay ku heshiisay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay markaasi fulin weyday, sida la tilmaamay. Qodobada kale ee muhiimka waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya lagu dhaliilay sida ay u cunaqabataynayso hogaanka iyo sidoo kale gobolka deegaanka Tigreyga, maadaama lacagtii miisaaniyaddahayd ee gobolkaasi ay jareen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in TPLF ay sii horumariso ciidamadeeda kala gedsan ee gobolkaasi ku sugan. Xubnihii kasoo qayb galay shirka golaha dhexe ee ururka TPLF ayaa waxaa la tilmaamay inay isku raaceen in lasii horumariyo, sidoo kalena tababaro waaweyn la siiyo ciidamada deegaankaasi Tigreyga. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday hogaanka uu hadda deegaanka Tigreyga hogaamiyo, Generaal Tadesse Werede, oo dhowaan la sheegay inay TPLF isku daydo inay markaasi afgembi ku samayso, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Tigray Defense Force ay weerareen aqalka madaxtooyada ee deegaankaasi Tigreyga. Xaalad qasan ayaa gobolkaasi ka jirta. TPLF waxa ay ku dhawaaqday inay si kasta uga soo horjeedsanayso amarada iyo sidoo kale go'aamada ka soo baxaya dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed. Waxay sidoo kale isku ballansadeen inay qabsadaan mar kalena ay gacanta ku dhigaan gobolka Walqayd ee galbeedka deegaankaasi ku yaala, sidoo kalena kala qaybiya deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale kan Tigreyga. Waxay sidoo kale kasoo horjeesteen mas-uuliyiinta ka mid ahaan jiray ururka TPLF ee hadda gacanta u galay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ee uu ku jiro Getachew Reda iyo sidoo kale Generaal Tsadkan, oo markaasi ka mid ahaa raggii wax ka soo maamulay jabhadda ama ururka TPLF muddadii uu markaasi soo jiray. 3 maalin ayaa la tilmaamay inuu shir u socday ururkan, ugu dambeyna lasoo gabagabeeyey go'aamo culculus oo amniga, dagaalada, heshiiskii Pretoria iyo sidoo kale xaaladda gobolkaasi lagu samatay bixin karo ayay TPLF go'aamo ay soo saartay ku sheegtay. Halkan ayaan go'aamadaas idinka akhrin doonaa war-saxaafadeedka ay markaasi soo saareen. Saaxib, nagu soo bir oo barteenan Magan Media subscribe ku samee, rukumo oo la soco si aan muuqaalada kala gidsan ee aanu halkan idinku soo gudbina aad ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan laygaray lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilownee, muddo 3 maalin ah waxaa kulamo joogto ah ka dhacayeen magaalada Maqale ee xarunta u ah gobolka Tigreyga, kaas oo ay lahaayeen ururka TPLF. Waxaana war-saxaafadeed rasmi ah laga soo saaray waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee guddiga golaha dhexe iyo sidoo kale shirweynaha ururkaasi ee 14aad lagu go'aamiyey. Waxaa la tilmaamay in dowladda deegaankaasi Tigreygu muddooyinka ugu dambeysayba ay caburin iyo cadaadisyo xoogan ay kala kulmaysay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaas TPLF waxa ay tilmaantay inaysan u dulqaadan doonin, iyadoo shacabka gobolkaas, ciidamada iyo siyaasiyiintaba ugu baaqday in loo midoobo sidii loo samata bixin lahaa deegaanka Tigreyga oo xilligan xaalad xun oo qasan markaasi ku jira. TPLF waxa ay sidoo kale go'aan adag ka soo saartay heshiiskii gaarka ahaa ee ka dhacay Pretoria, taasoo TPLF iyo sidoo kale dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ba ay ku heshiiyeen. Waxaana la tilmaamay inay TPLF dhinaceeda heshiiskaasi ka soo jawaabtay oo ay hirgelisay, balse dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka dhabayn weyday waxyaabihii ay ballan qaaday. Waxay sidoo kale fariin adag u dirtay Guddiga Midowda Afrika ee amniga, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka, oo ay tilmaameen inay dowladda Abiy Axmed kaga gaabiyeen inay ku cadaadiyaan inay heshiiskaasi markaasi dhaqangeliyaan.
Waxaana la tilmaamay in shacabka gobolka Tigraygu ay xaalad culus oo markaasi ee abaareed iyo sidoo kale mid dhaqaalaba ay ku jiraan. Waxaana TPLF ay ku baaqday in xasuuqii nidaamsanaa ee lagu leynayay shacabka deegaanka Tigrayga hadda uu isku bedelay cunaqabateyn kale. Deegaankaas Tigrayga waxaa laga sheegayaa in gebi ahaanba lacagihii dowladdu ay ka istaageen, mushaaraadkii shaqaalaha ayaa sidoo kale la tilmaamay inay meesha ka baxeen. Waxayna sidoo kale TPLF ka hadashay arrimaha gobolkaasi, iyadoo dowladda Abiy Axmed ku eedeysay inay doonayaan inay gobolka Tigrey kala googooyaan, sidoo kalena shacabkaasi ay noqdaan wax la laayo iyo wax meesha ka barakacay, sida lagu tilmaamay war-saxaafadeedka ay dowlad ururka TPLF ay soo saareen. TPLF sidoo kale waxa ay ka hadashay arrinta la xidhiidha dhulka dastuuriga ah ee Tigrayga. Waxa ay tilmaameen arrintaas inaan laga gorgortamaynin oo ay si qasaba sidoo kale ku soo celinayaan goobaha hadda laga haysto, sida galbeedka gobolka Tigrayga, halkaasoo ciidamo deegaanka Axmaarada ka soo jeeda ay gacanta ku hayaan. TPLF waxay tidhi: shacabka waxa aanu ka difaacaynaa cid kasta oo soo weerarta. Dastuurka dalka Etoobiya iyo kan deegaankuna waxa ay dhigayaan inaan u dagaalano arrimaha dhulka, xuduudanadana aanu difaacno. Dadkii barakacay iyo sidoo kale kuwii qaxootiga noqdayna in la soo celiyo oo guryahoodii ay dib ugu soo noqdaan ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu sidoo kale ciribtiri doonaa, bay dhaheen, dhammaan raadadka xasuuqa ee ka dhacay deegaankaasi Tigrayga, ayay leeyihiin. Waxa ay si adag markaasi u tilmaamayaan inay doonayaan TPLF inay gobolka kusoo celiyaan dadkii qaxootiga ku noqday dalka Suudaan ee dagaaladii gobolkaasi ka dhacay ka barakacay. Sidoo kalena kuwii gudaha deegaankaasi iyo gobolada dalka Etoobiya ku barakacay ayay tilmaameen inay doonayaan inay soo celiyaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay gobolka Walqaayid, magaalada Humera iyo sidoo kale magaalooyin kale ee gobolkaasi ka tirsanba ay dib deegaanka Tigrayga gacantiisa ugu soo celiyaan. Arrintan waxa ay tilmaameen inay tahay mid aan laga gorgortami karin oo ay doonayaan inay si adag arrintaasi marka uga shaqeeyaan. Waxay yidhaahdeen, iyadoo la raacayo go'aamadii ka soo baxay shirkii 14aad ee guddiga fulinta ee ururkaasi ay yeesheen, hoggaanka sare ee ururku waxa uu guddoomay, baa layidhi, soo jeedin lagu dhaliilay madaxda sare ee ururka iyo habdhaqanka fulinta ee aan waafaqsanayn isbedeladii la doonayay. Ururka xubnihiisa dhexe waxa ay eedeyn u jeediyeen hogaamiyaasha ururkaasi TPLF ee ugu horeeya Debretsion Gebremichael, waxaana la tilmaamay in lagu canaantay inay iyagu yihiin cidda sharciyada iyo markaasi waxyaabihii lagu heshiiyey ilaalinaya oo aysan ka shaqaynin sidii loo fulin lahaa isbedelkii deegaankaasi ka dhacay ee la doonayay markaasi in barwaaqa soore lagu gaarsiiyo. Arrimahan waxaa loo gudbiyey, ayaa layidhi, guddiga golaha dhexe oo awaamiir iyo go'aamo rasmi ah kasoo saari doona. Golaha dhexe ee shirkoodu lasoo gabagabeeyey, TPLF waxay ku markaas cadaadiyeen inay go'aan qaataan oo ay xaaladda gobolka Tigraygu uu ku jiro ay wax ka bedelaan. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay in la leeyahay TPLF waa inay gacanta ku dhigtaa guud ahaanba siyaasadda gobolka, madaxweyne Jenaraal Tadesse Werede iyo maamulkiisa kumeel gaarkaana meesha laga saara, iyadoo aan ognahay in dhowaan ay gobolkaasi ka dhaceen waxa u muuqday afgembi ay ciidamada TPLF ay markaas ku sameynayeen hogaankaasi, iyagoo weeraray meesha madaxtooyada ah ee markaasi gobolkaasi ku taalla, madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna ay ku shaqeeyaan. Dhinaca nabadgelyada ayaa sidoo kale lagu soo qaaday kulankan, sida war-saxaafadeedka dowladda ee ururka TPLF uu soo saaray lagu sheegay. Dhinaca ciidamada ayaa sidoo kale laga hadlay, waxaana hogaanka ururada ee ciidamada TPLF lagu wargeliyey inay si buuxda u maareeyaan howlaha iyo sidoo kale in la daryeelo ciidamada. Waxaa la tilmaamay in dhaqaale loo raadiyo si ay ciidamadu aysan u kala bixin, awood military oo muuqata iyo tababar xooganna la siiyo ayay TPLF isku raacday. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa la qaatay in la xoojiyo sidii loo caawin lahaa dadkii ay ubadkoodu wax markaas aabbayaashood iyo waalidkoodu ay ku dhinteen dagaalkii TPLF iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed u dhexeeyey. Sidoo kale TPLF inta uu kulankani socday waxaa la sheegay in dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale midda gobolka Tigreygaba lagu eedeeyey inay musuq maasuq xooggan ay ku sameeyeen hantidii dowladda iyo sidoo kale hantidii shacabka. Waxaana la adkeeyey in loo baahan yahay in si deg dega loo bilaabo tallaabooyin lagu saxayo arrimaha musuq maasuqa, ka hortagga musuq maasuqa anaade, adeegyada bulshada la siinayo, dhaqaalaha iyo sidii maamulka dhulka iyo hantida guud ee shacabka markaasi loo ilaalin lahaa. TPLF waxay leedahay gobolka dagaal iyo xasuuq keliya kama dhicin, sidoo kale hantidii shacabku ay lahaayeen ee maguurtada ahayd iyo dhaqaalihii gobolka ayaa la lunsaday oo dad yow gaara markaasi gacantooda ku dhacay. Waxaa sidoo kale la go'aamiyey in go'aamadii hore Ee ururka TPLF uu dowladda la galay iyo sidoo kale heshiisyadii uu gobolkaasi kaga shaqaynayay in dib loogu noqdo oo markaas dib loo fiiriyo. Guddiga golaha dhexe ee ururkana waxaa loo gudbiyey, baa layidhi, in dhammaan howlahaasi ay si buuxda markaasi uga soo shaqeeyaan oo ay go'aamada shirkan lagu gaaray markaasi ay u bedelaan go'aamo rasmi ah oo markaasi fula. TPLF waxay doonaysaa in heshiiskii Pretoria la waafajiyo sidii sharciga ahaa. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday in TPLF loo soo celiyo shahaadadeeda sharcinimo ee dalka Etoobiya ay markaasi uga shaqayn kartay ee ururka doorashooyinka qaranka Etoobiya ay meesha ka saareen. Sidoo kale TPLF waxa ay doonaysaa inay maamulka gobolkaas iyagu ay gacanta ku qabtaan. Hogaanka TPLF xilligan, Debretsion Gebremichael, ayaana la tilmaamay in loo wado in lagu bedelo Generaal Tadesse Werede oo muddooyinka ugu dambeysaba culaysyo xoogan ay haysteen. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay soo celiyaan gobolka deegaanka Axmaaradu hadda uu gacanta ku hayo ee galbeedka deegaanka ee Tigreyga ku yaala, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeysaba ciidamo ay dowladdu taageerayso oo jabhadaha la tilmaamay inay ku sugan yihiin. Sidoo kale TPLF waxaa la tilmaamay inay isla qaadatay in inta waqtiga ugu dhow hadda markaasi la soo celiyo dadkii ku barakacay gudaha dalka Suudaan iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiyaba gobolkaasi lagu soo celiyo. Sidoo kale TPLF waxay isla qaateen in meesha laga saaro xaaladda gobolkaasi cunaqabateynta dhaqaale ee ay dowladdu saartay. Waxaa la tilmaamay inay waajib tahay inay dowladdu soo celiso, markaasina ay dib usoo fasaxdo maaliyaddii iyo lacagihii kala gadsanaa ee gobolkaasi laga xayiray. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay TPLF ku baraarugsan tahay wax kasta oo deegaankaas iyo dowladda Etoobiya ay markaas ka dabacsan tahay. Waxaa sidoo kale laga soo horjeestay in inta aan go'aamadii lagu heshiiyey aan la fulinin inaan gobolkaasi aysan doorasho ka dhacaynin, iyadoo aan ognahay in guddiga doorashooyinka ee dalka Etoobiya ay si rasmi a u shaaciyeen in bisha lixaad ee sanadka soo socda Etoobiya laga qaban doono doorasho xor iyo colaala, sida ay tilmaameen, oo ay xisbiyadu ku tartamaan. Getachew Reda oo TPLF ka soo goostay, sidoo kalena la rabo in lagu dumiyo TPLF, ayaa xisbi marka lagu magacaabo Simret markaasi loo diiwaangeliyey, shahaadadii xisbinimona dhowaan lagu wareejiyey. Waxaana la doonayaa inay kasoo markaasi ka tartamaan deegaanka Tigreyga oo ay markaasi xisbigaasi noqdo kuwa matalaya shacabka gobolkaasi Tigreyga degan iyo dowlad deegaankaasba, wixii ay xaq u lahaayeen xildhibaano, sidoo kale wasiirona ay ka yimaadaan xisbigan Simret oo markaasi noqonaya mid bahwadaag la ah xisbiga Barwaaqo ee PP ee dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi ay gacanta ku hayso. Waxaa muuqata in marba mar ka dambeysa TPLF ay u muuqato markaan inay go'aamadii ugu dambeeyey ee dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay gobolkaasi kaga saarayso inay qaadanayso, iyadoo sidoo kale go'aamada ay soo saarayaan laga dheehanayo inay markaasi u muuqdaan kuwo taxadar badan muujinaya si aysan iyagu eedda dagaal bilaabashada markaasi u qaadan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay iyadu ka gaabinayso dadaaladii nabadeed ee gobolkaasi ka socday. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay baritaarayaan jabhado ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kuwa ka dhaqdhaqaaqa gudaha deegaanka Tigreyga, kuwaasoo labadaba la tilmaamay inay dowladdu doonayso inay ku jebiso oo ay ku weerarto ciidamada TPLF ee gobolka Tigreyga markaasi ku sugan, sida warbixino la daabacay markaasi ay xaqiijinayaan. Jenaraal Tadesse Werede, madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi, waxaa sidoo kale haysta culaysyo waaweyn oo dhinaca dowladda Etoobiya ka haysta iyo sidoo kale kuwo TPLF ka haysta. Waxaana la tilmaamay inuu labada dhinacba ka gubtay, dowladdiisuna hadda ay u muuqato inay gebi ahaanba ku fashilmayso hanaankii gobolkaasi loogu dhiibay, ayna u muuqato in Abiy Axmed oo ama cid kale gobolkaasi usoo magacaabo ama markaasi TPLF ay gacanta ku dhigto. Go'aamada shirka golaha dhexe ee TPLF ee magaalada Maqale ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Debretsion Gebremichael loo sharaxo inuu gobolkaasi gacanta ku dhigo, waxaana arrintaasi ay keenaysaa inuu dagaal mar kale ka qarxo gobolkaasi, maadaama aan ognahay in dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kale xisbiga PP ba Debretsion inuu gobolkaasi mar kale madaxweyne ka noqdo aysan ogolaan doonin. Waxaase muuqata labada dhinacba inay iskudayadii ugu dambeeyey ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale xoog badan cidda marka hadda gobolka ku sugan ee gobolka ka dhex shaqaynaysa ee sharir intaan oo kale ku qabanaysa waa TPLF. TPLF waxaa sidoo kale la tilmaamay inay Isaias Afwerki garab ka helayaan oo ay la socdaan, oo haddii dagaal bilaabmo dhinacaas ay markaas hubka noocyadiisa kala gedsan iyo taageero xoogan markaasi ay ka helayaan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana horey arrintaas uga eedeysay. Faano iyo sidoo kale TPLF na inuu heshiis dhex maray ayaa sidoo kale la tilmaamay. Saraakiil sarsare oo hogaamisa ciidamada jabhadda Faano ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in deegaanka Tigreyga ay ciidamada dowladdu ay weeraraan, taasoo iyaduna xaaladda markaas sii xumaanaysa. Waxaa la tilmaamay in jabhadaha dalka Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa ay hadda sameynayaan sarukac ballaaran iyo heshiisyo.
Jabhadda Canfarta ee lagu magacaabo Uguguma 24-kii saacadood ama aan 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxay social media iyo baraha bulshada ay isticmaalaan ay ku faafinayeen sawiraan iyo muuqaalo ay dagaal markaasi ugu diyaar garoobeen, sida ay ku dhawaaqayaanba markaasi warbixinada ay soo saarayaan laga sheegan karo. Xaaladda Etoobiya ee galbeedka iyo waqooyiga dalkaas lama saadaalin karo, waxaana muuqata inay marba mar ka dambeysa ay isu soo tarayaan. Dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo dowladda Itoobiyana mar kale waxa uu usoo muuqanaya in khilaafku uu isoo laba jibaari doono, maadaama Abaadula Gamada oo la taliyaha amniga sare ee dowladda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tilmaamay inay Casab iyagu leeyihiin, iyaguna ay soo ceshan karaan. Siyaasa farqana Sacuudiga uu joogo sidii uu heli lahaa taageero ballaaran oo dowladdiisu ay hesho. Waxbaa isu muuqmuuqda, lama yaqaan meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Nala soco oo halkan Magan Media si aad akhbaaraadkaas iyo wararkii ugu dambeeyaba ula socoto. Kusoo biir, subscribe ku sameeya YouTube-keenna, sidoo kalena muuqaalka lagaray lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, waano Cabdiqaadir Maxamed oo idin leh nabaadiin.